Waxaana degmada Shiikhay noqotay.
Ugu dambayntii.
Yaa al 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 oo meeshii way gubeen.
Dowladda ninkay ka nayaa hadal deeqay.
Deeqay hadal, deeqay hadal. Hadal habar yar.
Xaggan istaag, xagga dabka iga.
Hadal maloolide.
Dabka iga mar. Istaag.
Ah, xagga dabka hadal habar yar.
Haa, haaya wad.
Annaga dowladdaana dayacday, habarawalnimaynoo haysataa, raggayagii bay beegsanaysaa. Ciroy, haddaad waxba ka qaban wada qacan baanu iskaga qabana. Rag baanu leenahay, raggayga meydadkoodii baa yaala, waa nala hoos qaadi. Rag baanu leenahay, 7 cisho meydkeedu yaalaa, Burcana ogu hadashaa. Haddaba annaga
Ciro maxaad leedahay? Ciro maxaad leedahay? Ciro maxaad leedahay? Waa ciilqabe, waa ciilqabe. Ciro maxaad leedahay?
Ciilqabaa tahay, Cirow, ciilqabaa tahay. Aga ka faqanaysaa ma jiro.
Bismillaahi Shaashada garaaca.
Amba rag baanu yeelan, amba naagaanu yeelan.
Bismillaahi.
Haba weyde.
Baad beegsanaysaa.
Dee haddababa.
Habar baad beegsanaysaa, raggaagii baa ku jira 7 cisho.
Ciddii waa haysa ha weyda dee.
Haddunta Hargeysi.
Soo ma aha. Dee maxaa kaaga yahay? Walba laba kulunaysa, kollaa adun baa dhisanay, kollaa adun baa haystee. In adeer dadkani waa geeljiraya, hayna geeljira waxay u haystaa ma tii ugu weyneed inay haystaane. In adeer waxaan ku idhi. Dowladda ninkay ka nayaa hadal deeqay.
Hadal deeqay, deeqay naga hadal ku gaadhsii.
Aduu hadal habar yar.
Hadal habar yar.
Xaggan istaag, xagga dabka iga, xaggan dabka iga mar.
Xagga dabka ka mar.
Hadal.
Garaaca shaashada, shaashada garaaca. Halkaa igu yara qabta hadda. War markii Ilaahay, waxaa la Ilaahay marka xoola ku siinayo, wuxuu ku siiyaa ubadkiisu ku siiya. Marka hore xoolaha intaad helin Ilaahay ubadku ku siiya. Markaa Soomaalida waxay tahdaa, haddii markuu Ilaahay xoola ku siinayo ubadku ku horsiiya. Markuu Ilaahay wax wanaagsan kula damco, ku tiimkii kula qaadi lahaa baad magacaabataa. Marka Ilaahay aanu kugu talagelin inaad wax hogaamisid oo fashilantid, wuxuu Ilaahay ku siiyaa Sandheere iyo Cabdidheere iyo balaayo dhaadheero noocii baad garanin buu Ilaahay hoosta kaa geliya. Dabeetna saa waxaan ku dadku ku nacaa yaa noogu qaata adeer. Waa dabeetna jilic jilicsan wada jilicsan bay noqotaa meesha. Yaa yaad eersanaysaa adeer? Waa taladaada xunaad magacaabistaada xun eerso. Habar Awal maxaa adeer, maxay yaa adeer, maxaa helay reerka? Reerka maxaa helay reerka? Sandheere, Cabdidheere, Balaadheere, Sandheere, olo a dheer dheer baad magacawday. Dibataa Cabdidheere Sandheere ha kaa saaro, ha Sandheere Cabdidheere ha kaa saaro wakaas. Yaa Cabdidheere Sandheere dee wakaasaa kaa saaro. Yaa imisaa lagu lahaa? War ka daa, war wax caadiya magacaabo, war waxay dadkani, war ka daa, war dadkani mid waa kii soo cararay, waa kii militariga soo cararay. Haddii xiniye ku jiray maamul ku joogu istaagi lahaa, wuu dhaawacmi lahaa amba wuu dhiman lahaa. War ka daa, u dhiibin booliska, booliska ramaya baa lalahaa uu magacaabo Sandheere oo sidaa haraq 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 daawun hayo un wax allaala wuxuu ka hadlayay iyo wax allaala hadalkiisii iyo xukunkiisii toon naf lahayn ayuu keentay. Wakaas Habar Awal ka aamusiyaan. Ya Habar Awal ha ka aamusiyaan niman Muuse la shiraya oo Muuse u shaqaynaya oo Kulmiyo u shaqaynaya oo isaga waxaan kudhi lugta haya ayuu magacawday. Reer Kulmiyuu magacawday. Adeer rag in adeerkii la shaqaynaya weeye nimankani, niman hogaaminta Cira dhammaan waxa dhacaya cid allaale cid kaloo dusha loo saaraya ma jirta, Ciraa dusha loo saaraya adeer. Yaa xukuma wadanka? Yaa loo dhibta adeer? Haddii Ilaahay wax kula damca wanaagsan, rag wanaagsan baad magacaaban lahay. Hadda tala wacan aad doonaysa iyo xukun wanaagsan oo lagugu jeclaado, wax tiimkaad magacaaban lahayd Somaliland baad ka xulan lahayd. Waxaan macno lahayn baad xulatay. Wixiina waa kuwaade ilaa 7 bilood weeye. Waa dhimasho, waa midi, waa mudaharaad, waa gubasho, waa tayrolelid, gebiga waa isku xidhan. Ya 7 sannadood bahasha lala ciyaarayo ayaa halisa. Reer Kulmiya adeer bay halka soo fadhiisteen, waa lagu wareejiyey. Nimankan waxa weeyaan niman calaan casti weeye. Ciyaar maaha adeer, ciyaar maaha adeer.
Halkan bay usoo fadhiisteen, kolba dhinac baa loogu rogaya. Wa dha dha, odaygii yaraana waa ka dhacay, dha, waa ka kufay. Ya ya, halkan kolba geed baa loo, kolba meel baa loogu soo dhuumanaya. Nimanku xirfad badana. War nimanka waxa weeye 35 sano ayay jiri haayeen. Markaa dhammaan waxay fuulayaan, waxay garanayaan meel allaala, meel kasta way garanayaan oo lagaga kicinaya Ciro dadka. Wallaahi waxaa idin tusaya oo bilaahi waxaa idin tusaya Ciro iyo dadkoo isla karhay, oo waxaan kuri odaygaa yare miskiinka ah oo Ilaahay ummaddaa kasoo horjeediyey, oo waxaan kuri yaa walla nimankan, war nimankii meesha laga kaxiyay xirfad badana, war ninkan meesha hayaa jilicsana, war ninkan la magacooday wuxuu doortay waxay ahaay wixiisinbuu doortay. Miskiin weeye, masaakiin buu doortay. Waxana masaakiinba looguma talagelinba. Iyo gaabuush iyo xamar iyo beliyo baas faji oo kaase gaabuush ha kaa saaro, gaabuush ha kaa saara. Dee in adeerkaabaad raarta dhigata ha kaa saara in adeerkaa miyaa Cabdidheere, Hebeldheere, Sandheere, buu ilmo Muuse, dhammaan waa ilmo Muuse. Ilmo Muuse magacaawd iyo ilmo Nuux Taani ayuu magacaawd. Dee wakaasi ha kaa saarto. Habar Awal baan jeclaanaya, Habar Awal baan wada booliska arrimaha gudaha ya dha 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 xambaaraade ya jeclaati reere ya. War waxaa nagaga daran, war waxaa nagaga daran, wax kasta waxaa nagaga daran. Codkiina weyni, codkiina waa weyni. Shantii sana dambana miyaan weyni? Maxaa noo hadhay? Maxaa noo hadhay? Dhimane codkii weyni, wax wanaagsan ma hayno. Mudaharaad baa nagu socda. Wax allaale wax gacanta noogu jira ma jirto. Waxa weeye iyadoo caynkeedii baa loogu furay albaabka, iyadoo nooceedii albaabka loogu furay. Ciro dhukur. Anigu maxaafid baan ahay, laakiin maxaan qaban karaa adeer? Maxaafid baan ahay, laakiin maxay qaban karaa? Sorry, waa ka xumay, waa ka xumay, waa ka xumay. Dhac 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 dhac, iska qabatana ya, maxaan qaban karaa? Laakiin warkada war waxaad magacawday, war Muusaa dhiibay baan nidhi. War waxaad akhriyaysaa waa noocma? Waxaad akhriyaysay baa ku haysta da akhri warkaas. Soo warqadii Muuse kuu kana Ciray maad akhriyeen? Soo Sandheere, Cabdidheere, Hebeldheere, Sandheere, dee sa kaa saarto. Sandheere, hebel Sandheere ha kaa saarto taas ya. Waa Ilaahay fashil markuu kula damco, Sandheere, Cabdidheere baad magacaabata, wax wada waxaasoo wada doorata, dabeetana fashil ina qaar buu soo hor fadhiisanaya, waan daba jiraa, waa qabanay. Waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Dhammaan waxa lagu hadlay waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Waa wadan guuray oo gacanta lagu dhigay oo meel ka baxay lahayn oo jiri dhex gashay oo balaayo meel alaal meel jooga cidiba garanayn weeyaan. Waa wixii Xamar, waa ku daba jiraa, waa la qabanayaa, waa la raadinayaa, booliska ku daba jira. Waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Wixii baaba la soo qaado, Hargeysaa la keenayba. Dhammaan waxa la akhriyaya waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Waa ku daba jiraayo, waanu raadkii aanu joognaayo, waa la baadhayaayo, waa caynka, waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Ya waan baadhaynaa, waa doonaynaa, waa Xamar, waa sheeko Xamarti. Ya dadka waxaa la baadhaya Sandheer, Cabdidheer, Hebeldheer ha ku keena dee ilmo Muuse. Adaa ilmo Muuse magacawday, adaa warqadii Muuse akhriyey, adigaa lagu keenay, adigaa wax kala saansaday, wixii saansaday xagga kale lagugu rogay dhac. Ya marka dee waa ka xunay, maxaan qaban karaa? Ha olosho, ha la eriyado, arcira ha la eriyado adeer, ha la eriyadaa adeer. Waayo wuxuu Ilaahay markuu ubad ku sii, Ilaahay markuu xoola ku siinayo, horta dadkeedu ku siiyaa oo ka horeeya. Waa inaad caruur actifin aad dhashaa, oo waxaan ku iri markay dhashaan ay laba jir noqdaan, waxaan ku xamaalanaya, waa inaad dhashaa wey. Markaasuu Ilaahay xoola ku siinaya. Laakiin haddii aan Ilaahayba xoola kugu talagelin, dadkeedna ma heshid. Iyo Ciro Ilaahay madaxweyne waa la damca, waa keenay madaxweyne, laakiin muxuu hayaa? Waar soo qabso Jenaraal Saleebaan Cali Bilo, Saleebaan Cali Bilo, soo qabso, soo qabsaa meesha. Wixii aad sheegaysay baa yaal meeshii, wallahi wixii baa yaal. Yaa dadka ninka wiil dheer baa uga ayaan daran. Ciro dhukur.
Ka Habar Awal baad jeclaatee, dee xagga kaleba lagugu rog. Ilma Muuse tiimkiisa ma magacaabato, xagga kale ma kugu rogeen? Yaa xagga kale ma kugu rogeen, adeer?
Waar waan ku salaamaya, caaqil.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow inaade.
Caaqilow, tan anigu horaan ugu soo joogayoo 91-kii iyo 92-kii baan soo joogayoo, iyadoo aanu Garxajis nahay oo aanu jabhaddii nahay oo toddoba guuto aanu leenahay, toddoba guuto Garxajis ah oo laba bariya iyo laba Burco ah iyo laba Hargeysa ah iyo mid Berbera, toddobadaasi noo habaysay iyadoo gaari guutada ugu yeerto 50 tiknika ay wadato. Isaaq oo dhammiyo toddoba guuto leeyihi ayuu Cabdiraxmaan Turmacaa boodhigaadhadiisi iyo intii ilaalinaysaba ka dhigtay xaafad. Waa kuwii kabaa iyo nigiskaba kala baxay, gaarigana ka qaaday cadcad. Ninkani reerkii uu caashaqay baa eryanaya, reerkii uu caashaqay.
Jaranaal, ma tii berigaa ma u
Weliba meel ka xun bay ka degaysaa, meel ka xun. Taasi way dhaweydo, dadkaaba hubaysnaayo, cidina cidsaa uma eegi karayne. Meel ka xun bay ka degaysaa. Qofku hadduu tonkii ka cararo, adeer, wuu iska halkaasubuu ku dambeeya. Dowladnimada dee waa lagu soo tabcay, reeraa ku soo tabcay, reer bari baa ku soo tabcay, Habar Jeclaa ku soo tacabtay, Garxajis baa ku soo tabcay. Codka ugu badan 70% dee gobolladaa la dulmay ayuu ka yimi, gobolladaa la dulmay buu ka yimi, oo aanu ku nidhi: "Waryaala Habar Jecloy, war waxaa inaga maqan ninkaasaa inoo keenaye, aynu ninkaa maanta dhisno oo dalka simaya oo ilaa Boorame iyo ilaa Ceerigaaba simaya oo dalka dhinaca ka rarar simaya." Dee sida wuu sii raray, dhinac buu ka sii raray. Qoladii indhaal ayada kombyuutarka ahaydna way daba yaacayaan oo waa programming oo software baa lagu shubaayo, marba dhinac baa loo jeeyaa. Imika annaga nagu soo jahaysnay iyagoo la ordaya qoryihii oo indhaalahay Garxajis. Marka waynu isu daawanaynaa, waynu isu daawanaynaa. Saaka kuwa ku mudaaraadaya waa kuwa caanaha iyo subagaba sanka kaga shubay, kabahay kagala baxayaan halkaa. Halkii meel kuxun bay ku socotaa. Nin tolkii ka tegey meel lama gaadho, nin walba xiniyihiisu isku ilaaliya, adeer. Markaa waxa weeye, annagu xaqdarana sii maanaan lahayne, war wixii aanu xuquuq iyo xaq ku lahayn dalkan baanu doonayno 30 sano naga maqnaa. Burcaan joogaayo waa gabaahiir, Cerigaa baan joogaayo waa jeel weyn oo dusha ka furan. Hargeysaa biyo la'aantii qayb dhami tahay. Dalkan waa lagu kala tegay, Booramaa madhan. War adeer, war dadkan iyo dowladnimada 30-ka sano dhinac ka ran wax isu simo oo isu soo gaadhsiiya baanu annagu u soconnay, taasaanu kusoo halgamaynay. Anigu Saleebaan ahaan halkaan shalay taagnaa baan taaganay. Wixii iga maqnaana waa iga maqan yihin, wixii iga maqnaa iyo cadaaladii iga maqnayd iyo xoqnaashii iga maqnaa waa iga maqan yihin. Halkii baan taaganay. Kuwan kule waxay ku odhanayaan, halkan ay soo weydiiyaan su'aalo: "War ina Cali Bilow, maxaad doonaysaa? Ciraa madaxweyne noqdee." Oo anigu Cira kursigiisa maxay ka galay? Kii hore haystay kan habeen bay kala xigaan. Haddii kursi uun la doonayo, anigu kursi uma soconay, wax ka weyn baan u socday. Dalkayga iyo dadkayga iyo dunidaydaba waxa kuuri dowladnimada Somaliland way baabisay. Xuquuq waxaan ku lahaa baan ka doonaya, horumar iyo degaan iyo waddo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo. 40 wasaaradood baa jiro, 40 kuma Hargeysa ku yaalla, 40 kaba mid 2,000 baa ka shaqeeya. Labadaa kuna ka shaqeeya Hargeysa ka soo rawaxa oo ka soo shaqo taga. Hadda ma garat, aniga waxba igama soo gaadhaan. Waana bajetkii iyo lacagtii layga qaadaya aniga ee cashuurta ahayd ayaa lagu shaqo geliyaa dadka wasaaradaha la siiyaa. Inan iiga shaqo tagaa ma jiro, 1000 inan igama dhex jiraan. 28,000 oo shaqaalaha wasaarad dalka igama joogto. Waa goof xidhan oo la xidhay. Cashuurtii baa laga soo qaatay sayladda, badaarkeedii baa la xidhay. Ceerigaabana waaba brison. Hargeysaa qayb dhame abaar rogan tahay oo imika laleeyahay ay ku ooyayaan waanu biyolaanay. War waxaasaanu doonaynay cid sugaysa oo dadka xaqooda kala sii soo sinta. Dee hadduu isagu halkiisii ka miisay waddadii tuur buu hayaa, u daaya dee. Wallee nin dambaanaan hiilin, dhiigi dambe oo aanu leenay ayaanaan cid dambe oo nagu
Waar anagu dee meel baanu ku socnaa inaa balaabti ma maqlaysaa, abti, ma maqlaysaa? Mudaharaad toosaa ku jirnay.
Muud yara gal, haya, muud yara gal.
Iskaga jir mudaaraadkaaga, muurgal saaxiib, muurgal mudaaraadkaaga.
Ogolaa markaa gadharaye de waa ka digna ideji.
Waxa weeye inaad
Deji, annaga muudna noo mageliye, na deji.
Waar naga deji.
Naga deji. Ida.
Naga degde oo maqaaxyahaagaa joog. Wareedhe, waxa aynu u soconnay waxay ahayd inaynu doonaynay Somaliland la wada leeyay taladeeda iyo dhaqaalaheeda iyo resourcekeeda iyo shaqadeeda iyo cashuurteeda la wada leeyay baynu doonaynay. Maynaan doonayn Somaliland dhinac ka raran. Shalayto inamadan yaryar iyo hablahan yaacaya waalani fo waxay la yaaci jireen liisas, hebel hebel hel hebel reer bay soo qori jireen. Dee intii in leeg baa lagu daray, soo qora ku dhe. Magaxaa gacmaha iska xidhay imanka?
Mise Cabdiraxmaan Cirraa jooga oo lama qori karo imika? Maxaa shalay Muuse lagu eryanay? Maxaa lagu haystay? Maxaa lagu eryanaya? Soo maahay qalinkii wax ka maqan? Annaga qalinkii wax naga maqnaayeen, wixii wax ka badan baa weliba nagaga maqan imika. Marka inaadeer tani halkay ku socoto waynu aragnaaye, waynu isu daynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo, Saleebaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waddanku xaggan iminka uu ku socdo iyo xagee ka baxaysaa? Ma magacaabistiisa, mataladiisa? Adigu iminka ma waxaad sheegaynaa resource waa run, waynaga maqanta waxaad sheegtoo dhami, haddana maamulkiisaaba jilicsan misleeda ciddu doonaba ha jeclaa.
Eeg, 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 muhiimaddu waxa weeye shaqaalaha iyo wasiirada iyo xilalka iyo waxaas macnama sameeyaan. Anigu tii mid kastoo timaada shan wasiir, lix wasiir baan ka heli jiray haddaan Garxajisahay. Wasiirku macnama sameeyo. Inta maanta aan ka haysta in ka badan baan ka heli jiray kuwii horeba aan mucaaradka ku ahaa, waayo shaqaale weeye. Macnuhu waxa laysku haystaa waxa weeye war cashuurta dadka laga guraya iyo bajetka dalka yaalla, horumarkii dadka loogu qabanayey, hadday waxbarasho tahay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday airport tahay, hadday shaqaalo tahay, ta laysku haystay waa taase. Maaha wasiirka iyo agaasimaha halka fadhiya ee mushaharka qaata. Macnuhu kaa maaha, waayo intaa waan qaadanay. Ma mar baan wasiir la'aa? Mar walba waan ugu wasiira badnaa. Siilaanyaan ugu wasiira badnaa, Biixi baan ugu wasiira badnaa, Cigaal baan ugu wasiira badnaa. Wasiirku waa nin shaqaysta oo madaxweyne xukumo dalkan. Dowladnimada Somaliland ma dhaafto Berbera. Berbera markaad ka tagto waad ka baxaysaa Somaliland. Somaliland waxay loola jeeda gebigeediiba waad weydaaranaysa, waad ka baxaysaa. Waxaad tegaysaa dal afka iyo magaca u Somaliland ka ah ayaad markaad halkaa ka degto ayaad tegaysaa. Waxaad tegaysaa dad ummad dhan oo dadkii ugu badnaa marka Burco laga bilaabay ilaa Ceeri Gaabo, dadkii ugu badnaa Burco, Caynabo, Ceeri Gaabo, intaa sugeed bariga ah.
Garaado, soo dhowo walaal, Garaado, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Garaado, soo dhawow. Dadkii ugu badnaa
Saleebaan Cali Bile, Saleebaan Cali Bile, waan ku salaamay. Janaal Ali, ku soco.
Dadkii ugu badnaa tan bilaa camal ah Burcaasiga, wallahi 95% inaan shaqo hayn. Wasaaradaha soo maray, wasaaradda ugu badan maaliyadda 11 qof baa Burco ka shaqeeya. Way xidhan yihiinoo albaabadaa u xidhanoo inan agaasimo waaxeedabaa joogo, gurigiisa joogo, tagas loogu soo diro mushaharkiisa. Dowladnima kama jirto. Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa lacagtii giimbaarka ahayd ka bedelay markuu dalka yimi. Waa shalay, shalay baa lacagtii Soomaaliya laga bedelay. Dowladnimo gaadhay ma jirto, wasaaradda ma joogaan, dad shaqaalo oo dowladda u shaqeeya oo shaqa abuurka yaalla ee cashuurta dadka laga soo odoroso ee la yidhaahdo waa budgetkii dalka, kaasaa wasaaradaha loo dhiibaa. Shaqa abuur bay ku sameeyaan. Shaqa abuurka annaga maxaa naga soo gaadha? Waxba nagama soo gaadhaan de, waayo afartankii wasaarad baa Hargeysa ku yaalla. 2000 inana u shaqo tagaa Hargeysa de ka soo rawaxaan. Inanka iyagu annaga markuu Buxiyo Ceeri Gaabi iyo Caynaba joogo wuu soo taariibaa, Hargeysuu soo taariibaa suu New York imanayo. Dowladnimada aanu doonayn in wax laga bedelo, annagu wasiirna la siiyo maanaan doonayn. Wasiirada tii kuwii horeba shan iyo lix wasiir baanu ku lahay. Wasiir macna ma sameeyo, dadka yaan maskaxda laga xadin. Qofka u qaba inay saami qaybsigu wasiir yahay waa qof aan waxba ogeyn. Dowladnimadu waa horumarinta iyo waxqabadka weeye. Waa in dadkii loo sameeyaa noloshii arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii. Waa inuu qofku shaqaalihii, bal shaqaalaha dowladda ah ee 28,000 ee qof ee payrollka ku jira haddii laysu wada geeyo 3,000 oo qof reer bari maaha. Bari 3,000 oo qofka kama jiraan. Ma dowlad la wada leeyayba? Ma Somaliland aynu wada joognaaba? Ma Somaliland loo dhex cashuurtaydina waa la soo qaada. Saylad baan Burco ku lahaa ka xoog badan, ka xoog badan dekada Berbero, ka dhaqaalo badan baan lahaa. Sanadkan Arafadii 4.5 million baa laga soo raray. 4.5 million xoolaha baa laga soo raray. Yaa qaatay cashuurteedii? Aniga xashiish iyo xaar baa layga yimi iyo saalo warya. Markaasaa lagu leeyahay taanu anagu doonayn inaanu Ciro u wadanay may ahayn inaanu Ciro dadka ka jecel lahay oo aanu jeclaanay. Waxay ahayd inaanu qalinka madaxtooyada yaalla ee bari iyo galbeed lagu simo. Waanu tii ay ku ololeynayeen ee ay lahaayeen waanu simaynaa dadka iyo dalka. Miyay dhacday? Waa maya.
Maya, ma dhicin.
May dhicin. Markaa ninka odhanaya waa Garxajis, war adeer, kaa hore joogay iyo isagu habeen bay kala xigaan, laakiin qalinkaan tabayeen wax iga maqnaayeen. Anigu qofkan reernimada umaan eryanayn, reernimada umaan nabcayn, Biixi qofnimada umaan nabcayn, weligeeba ismanaan arag. Laakiin waxaa meesha yaallay Xuquuq iga maqan oo qalinkan igaga maqan baan tabayo, madaxtooyada igaga maqnay. Tiima timi maya. 500 ee ugu horreeyuu soo qaaday, Berberiya Hargeysuu qaybiyey, Berberiya Hargeysuu qaybiyey. Wuu soo maray Boorame, wuu soo maray maxay ahayde Gabiley, wuu soo maray Berbera, wuu soo maray Hargeysa. Berbera markuu marayay buu laabtay. Markaa anigu hadday noqoto yaa Ciro doortayna, 70% codka lagu doortay waxaa lahaa reer bari, Habar Jeclo iyo Garxajis baa lahaa. Bariga Hargeysa ka bilow ilamaa iyo Erigaaba laga doortay. Waxa kale waxa ahayo in yaroo soo raacda. Maanta haddiina la yidhaahdo kuwii sanka subag, wankii weynaaba sanka subag lagaga shubaya, dee aqbali mayno. Marka hays bartaane, halkii tuur buu marayaa. Tuur baa isagoo ciidan aan lahayn oo hub lahayn oo ummadduba qoriyeysato, ummaddu u hubaysan tahay, ayuu cid isu dhiibay. Dee wixii ka raacay waad oged, waa tii guryaha kabaa lagagala baxaye baalka ayar nigiskaa kala baxaan. Aad baan ku salaamaya.
Waayo, Garaad baa soo dhowey. Garaad, soo dhowow.
War Maxamed, war Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo jenaraalka Saleebaan Cali Bile iyo raggaa kale meesha saaran iyo dhegaystayaasha.
Xaaladda dalku galay iyo halka kusii socdo markaasaanu ka hadlaynay. Sii daa.
Halkaa ka hadlaysaa walaal, mar iigu celi.
Mudaharaadkan iyo dalka iyo salaadiinta la xidhay, waddanku xaaladdu galay.
Walaal, waad mahadsan tahaye. Waa tii Hargeysa niman lagu laayay habeen dhaweyto. Layntu way dhacdaa, horena waa u dhici jirtay. Hase ahaatee intii madaxweynuhu yimi waxaad mooddaa in dhimashada yaraa waxay nagu yara badan yihiin xagga galbeedka. Way isa dhacdaayo, dagaallo ka xun baynu soo marnay oo bari ka socday. Hase ahaatee waxaa yara dheeraada inaan dadkii dadka laayeen lahaynin. Qodobka labaadna waxa weeye in suldaankii ka hadlay la xidhay halkaa dhiyow, waayo suldaanka waxay isxigeen nimankan meydkee yaalla. Waxay la qurux badnaan weyday in la xidho suldaankii u hadlay dadkaa yidhi mee dadkii dadka naga laayay. Wax kasta ha ku hadlay, in faraha laga qaadaabay hedo la baadi doonuun dadkii dadka laayey, lagana shaqeeyo sidii meydka loo aasi lahaa. Intaa aan halkaa kaga tago, niyow anigu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladda saasaan u eegay 7dii bilood. Maalin hore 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 dhowr fiidyo oo iskala dambeeyey baan soo duubay, qolkaygana dhowr jeer waa soo furay. Waxaanu war dowladda madaxweynuhu soo dhisay wasiirra ma laha. Wasiiradu waxay ka shaqeeyaan madaxweynaha ayay dadka kaga gudbanaadaan, mid waliba reerkiisu kaga gudbanaadaa. Wax alla wixii dhibee soo food saara, wixii kacdoonna ah, wixii carqaladee jira, waxa ka dhex socdae soo socda, waxaasuu dhegadhegeeyaa, la socdaayo, ka hortagaa, ciidamo u diraayo, la shaqeeya, odayaasha la hadlaa, hawsha joojiya. Madaxweynuhu waxaad mooddaa inaanu soo dhisin dowladdii loo baahnaa. Waxaan idiin sheegayaa halkaa bariga waxaa ka socda dowladdeennii dowlad baa laga dhex dhisayaayo carqaladaas iyadoo Muuse joogaabaa Muuse kaga tegi. Hase ahaatee inay naaxday baad mooddaa oo weynaatay oo waa socotaayoo 80% Somaliland koonaheeda shishe meeshii maamul baa laga dhisayaa. Waa qodob. Dowladdii war muuqda iyo mid togan iyo mid taban toonna kama odhan, way aamusantoo macnaha lama yaqaan. Ciidamo iyo diyaargarow saanadeed iyo howlatoonna waa duulaan Somaliland oo dhammaystiran, weli kelmad kamay odhan. Waa is eegaynaa uun. Dhowr oday oo fiqishin iyo laba kaloo madmadoobaa marba meel isu keen soo taagaya oo laleeyahay odayaal baa hadlay. Halkaa markaan intaa kaga tago, xaggii Hargeysa iyo Gabiley iyo Berberiyo dil hoosta ka socda baa socda oo isa soo yara taraya. Dilkaasi owalba waa dhici jira, waxaad mooddaa inuu yara buuran yahay.
Garaado, su-aal baan ku weydiinaya walaado, hadalka sii wadan.
Waa ka jawaabayaa.
Dhow af 35 sano oo Somaliland jirtay, waxaan jiri jirin baa ayaad moodaa in lagu soo cusboonaaday oo kale. Haddii iska daa qof la dilay, baranbara baxsan weyday, ninkoo kasoo raacday berigii hore. Waxaanu ka maqli jiray waa lagu daba joogaa iyo waa la baadhaya. Waxaa Soomaaliya aanu ka maqli jirnay, wixii Soomaaliya ka maqli jiray Hargeysa la keenay maslaada.
Ilaadeerow, qodhaa iyo xeradaaba ku ray lama hayo iyo lawaa iyo meesha ugu sokaysaynu ka maqli jirray Laascaanood bay ahayd, oo weliba la wada garanayo inta ugu badan lahayo ay Dhulbahante ahaayeen. Sheekadani waaba sheekadii Xamar ka socotay. Ma kasa waar dadka yaa laayay, ma kasa, ma arkayn oo xagga adeegaysay meesha waa taagnaydi. Waa sheekadii faahinka ahayd baad mooddaa Xamar ka jirtay baa laynagu soo raraa, waana arrin halisteeda wadata. Innagu Somaliland markaynu nahay waxaynu ahayn dad aan qabaa'il badan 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 oo isku dhex jira lahayn in koobana: Samaroon, reer Jixishaxaaq, Harti ka wax Gengabooye ah, In Madigaana, in Kishe ah, in adigu dadkaasoo guraan gurabayaan ayaynu ahay oo halkaa wada joogo si cad isu yaqaana. Somaliland waxay ku nabad iyo caana qabtay qofka la dakhro, qofka dakhray waxa la odhan jiray waka waka, waa nin reer hebele buu haayo, dee wakaa sii socdo, dee odaygaasina waa adeerkii, dee odayaasha soo xidha haddii isaga la waayo iyagaa keenayey, oo wax cad bay haydoo la wada arko. Sheekada inagu soo korodhay waxa weeye lama hayo, yaa lama hayaa, ma dadka la laayey, dadkii laayey uu meesha yaa soo galay. Markaa niyow dee niyow dad badan oo Xamar inagaga yimi oo Isaaqii waddanka laga ilaalin jiray 30-ka sano Xamar ku maqnaa oo gudaha soo galayna waa la sheegaya oo meeshii Hargeysa buuxdhaafiyey. Arrintaasina waa haliso, hadday doonto waa qandaraasdii madaxweynuhuna hadduu doono waxa waxba kalama socdo. Niyow dhibaatada jirtaa waxa weeye kale, dee meeshii wasiirraba ma jiraan, madaxweynihii iyo ummaddii u dhexeeya maba jiraan. Booliskii, taliyihii booliskii iyo wasiirkii arrimaha gudahooba waa Ciise Muuse, reerkoodiina maantay waddooyinkii xidhayaanoo mudaharaadayaan. Dadka laayay kii soo qaban lahaana waa iyaga. Weeshii waa qasan tahay, dii meeshii way qasan tahay. Marka ilaadeero waxaan ku soo gebagabaynayaa, war bal Ilaahay baynu leenahay inteenna balaadfoonka joogtaa, waar balaanaad u qaylinoo madaxweynuhu dowladdana isbeddel ha ku sameeyo, barina waxqabad buu raba. Waryaa Saleebaan Cali Bilaa hadalkiisii jenaraalka aan ka daba tagay, 108 mashruuc baa ka socday Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo Taleex ilaa iyo maxaan idhaahdaayey Badhan ilaa iyo maxaan idhaahdaayey Xudun. Maalmihii dagaalku qarxo inta ugu badani 70 ka midii Laascaanood eeriyadayday ka socotay. Maalintii dagaalku qarxay baa laga soo raray Ceeri Gaabo ilaa Og ilaa Caynaba ilaa Qorulugud ilaa iyo Bohol, mid laguma hakin. Mid Cabdiraxmaan Cirana intuu yimi mid hal mashruuc kuma celin, hal dhaambiyood looma qodin, saddex riigoo macaan ma hayaan waddankaa didibkaah. Waynu iska fadhfadhinaa, 34 sano maamul baynu ka tirsanay, haddana dadkii beri yaallay dhakhaatiirtooda magaalooyinka qurbaha looga qaadhaamaa, ilaah waa kaygu og, qurbaha qaadhoon looga ururiyaa. Madaxweynahaynu islaahay waxa bedelo, dee isaga iyo wasiiradiisa waa tabcaanba. Ilaahay baynu leenahay, waa aragtaa madaxaaba laysu soo duubanaya.
Isbeddel ma haynaa?
Isbeddele, isbeddel waa haynaa, madaxoo laysu soo duubtay iyo dadkii soo duubtaan lahayn baynu haynaa.
Isbeddel tii hore tagtay dhaamo ma haynaa?
Maya, isbeddel waxaynu haynaa madaxoo laysu soo duubtay iyo dadkii soo duubto aan lahayn, taasi waa isbeddel. Waxaynu kaloo iminka haynaa dee ilaa da waxbaba shaqaynayn, wasaaradii xitaa shaqa kama socotaa lagu leeyahay. Barina wax alle wax loogu maqan yahay ma jiro. Waxaan maqlayay Baki baa wadda yari ka socotaa iyo Balligubadli. War Ilaahay baynu leenahay, aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamaan idinku ogay saaxib, sharaf iyo karaamaan idinku ogay dhammaantiin.
Waaye noo joog.
Salaam salaam calaykum. Gabadhaa ka
Maynantaas saas siinaya. Calaykum salaam, soo dhow. Maynan baa tiro estaas.
Haa, ii waran walaalo Janara caaqilka.
Soo dhow inaad.
Waxaan kurda waan yaabanahay, odayga wuu hurdaa baan u malaynayaa. Labadii nin ee wadankan uu magacaabay ee wasiirkii arrimaha gudaha iyo qofkii booliiska haystay, talow halkay joogaan? May dhinteen mise way noolyihin? War ma laga hayaa horta? Ciro gacantiisii buu isku gowracay oo dadkii uu islahaa iska dhis iyagaa qaylinaya. Waxaan kuri xilalka ugu sarreeya si ayagiibaa maanta u maleegaya baan kuri dhagar wax walboo dhacana isagaa dhakada laga saaraya. Ha isku madhaan baan leeyahay asaga iyo ayaga. Soo asagu muu dooran 80% soo kamuusan dhigin isagu in reerka uu dabada ku watay. Cid allaale cid ka celinaysaa ma jirto, cid waxaan kuuri u hiilinaysaa ma jirto, cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Wax allaale iyo waxii doonaha lagu sameeyo isaguna ha iska celiyo. Wadadii tuur buu ku socdaa, wadadii tuur ayuu maray, kabahana waa lagala baxayaa sidii tuur. Wax allaale madaxtooyadana dhagax baa lagaga soo saarayaa. Markaa waxaan ku uri xagga daanta Cidagalaha iyo Isxaaqa toona ma imanayo, bal meeshuu doonaha tago. Barina waxba kumuu kordhin, xabad wadana kamuu dhisin, waxaan ku uri xabad mashruucana buu geyn. War xaggoodana goormuu carari? Hadduu u cararo, hadduu xaggooda u cararo wayba ka soo shiidayaane.
Barina waxaan ku uri tuu ku dhigay waa la ogyay, maba eegaba Burco, mabuu tegin, meel kale muu tegin. Waxa kuri ummadii Ilaahay way yaabantay walaa kowdhe. Markaa bal halkuu firxadka ku gala baynu eegaynaa inagu.
Marka la eriyado.
Qofkan codkeeni baa nagaga khasaaraye.
Qofka reerka ugu horreeya eryanaya talo waa kuwe?
Yaa?
Kuwa ugu horreeya eryanaya.
Maxaa tiri Maxamed? Kuma maqlee.
Kuwa ugu horreeya eryanaya waa kuwe? Reerkiiba ugu horreeya eryanaya?
Waxa eryanaya reerka uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Muuse. Weligii hadlay miyaad aragtay adugu? Maanta waxbay gubayaan, maanta way iswaalwaalayaan, isagaa heerkaa gaadhsiiyey dee. Haa, marka dadka maxaa meel ay aanad ka filan aad geysid, waxay ku dhigaan baa la yidhi meel aanad ka filanayn. Marka Muuse baa ilmaadeeradii Ciise Muuse heerkaa muu heerkaa muu